Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo xisbigiisa Kulmiye ee gobolada bari ee Somaliland ku tilmaamay ololo siyaasadeed. Dhamaystirka warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Oomaade.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo warfidyaanada kula hadlay xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku tilmaameen safarkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ku tegey gobollada bari ee Somaliland inuu ahaa safar olole. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen inaanu ahayn safar loogu gurmanayay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mas-uuliyiintii kala gedisnaa ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ahaa ugu talagalay madaxweynuhu inuu noqdo gurmad uu gurmanayo abaaraha ummadda ku habsaday reer Somaliland qaybta bariga, laakiin loo bedelay olole oo laga xumeeyey ujeeddadii uu madaxweynuhu lahaa, isagoo madaxweynuhu gudanayay waajib qaranka uu lahaa oo runtii aanu leenahay aanu aad iyo aada ugu ammaanayno, laakiin nasiib darro laga dhigay olole.
Madaxweyne, taageeradii ka aradnay dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiye ugu xidhay murashaxnimada Muuse Biixi aad ugu xidhay waxay kala dhantaashay xisbigii Kulmiye ee aad muddada dheer garwadeenka ka ahayd, waxaana kala irdhoobay saaxiibadii badnaa ee wakhtiyada qaar safafka kula wada jiray. Sidoo kale dhibtaasi waxa ay dhaawac weyn u geysatay dowladdii aad garwadeenka ka ahayd. Dhibaatadaasi ilaa maanta waxaa ka muuqataa xisbiga Kulmiye iyo dowladda aad hogaamiso oo aan ka soo kaban dhaawacii gaadhay. Taladii kalifka ahayd ee ka imanaysay kalkaaliyayaasha aan nasteexa u ahayn danta qaranka ayaana runtii sabab u ahaa halka ay maanta taagan tahay. Mudane madaxweyne, mar kale hiilka aad maanta u muusay murashax Muuse Biixi Cabdi waxaa la yaab iyo amakaag shacabka Somaliland ku noqotay muuqaaladii telefishinka ka baxayey iyo hadalladii dhiifta lahaa ee Burco lagaga soo dhawaaqayey, kuwaasoo safarkaagii aad ku jirtay ee aad ku soo aragtay abaarta isma eegatada ah ee ka jirta dalkeena aad ku soo gunaanaday gobolkaagii Burco iyo gurigaagii Burco olole ooda loogu kala rogay ardaayadii wada deganaa oo aad adigu madaxweyne u wada ahayd, iyadoo hortaada loogu kala abtirinayay ummadda Alle ku wada abuuray bogcad ay weligood ku wada noolaan doonaan. Madaxweyne, waxaad goobjoog ka ahayd shir ay dabajoog ka ahaayeen wasiirrada kuwoodii kula socday intoodii badnayd, sababtoo ah iyagoo aan la qabiil ahayn wasiirradii kale ee goobta kugu wehelinayay.
Intaa waxaan raacinayaa shirkii ceebeed ee ka dhacay Burco, gaar ahaana uu fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii iyo runtii waaweynaa ee ay ka mid tahay Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo runtii waxaan odhanayaa iyada dumar baad ka tahay, waxba dunida kama ogid. Samsamey, malaha 1954-kii si fudud baad u haysataaye, waxay ahayd xaalad fool xun oo ka dhacday dagaal ehliyadeed, xilligii casri jaahiligii ayay ahayd. Manay ahayn inaad olole iyo kaambey ka dhigato adigoo wasiiradii ugu waaweynaaya. Runtii waxaan leeyahay gobolkana xaal baanu ka siinaynaa cunfiga iyo xumaantaana madaxweynaha hortiisa ummadda lagu kala faquuqayo. Annagu haddaanu bahweynta Waddani aad iyo aad baan uga xunnahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadal waa la dhameeyey, asxaabtayda iiga horreysay baa dhammaysay. Haddaan waddan nahay, waxaana soo kicisay, waxaad mooddaa in xukuumaddii ay tahay mucaarad ciddiyaha ku dagaalamaysa oo maraysa raasaskii ugu hooseeyey iyo qabiil. Waxaana weeye meesha dimuqraadiyad baynu sheegnay, adduunkiina wararku waa u baxayaan. Miidiyahaana caddaynayey maalintii dhaweyto wixii Burco ka dhacay. Waxaa ka dambaysay tii Berbera oo odayaashii iyo dadkii la khasbaayo oo la leeyahay ololo rasmiya uu madaxweynuhu qaatay, taasoon munaasib u ahayn madaxweynuhu in ololo rasmiya inuu qaato oo miidiyayaashii uu ka soo baxayo. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah in dalka lagu celinayo qabiil qabiil.
Maxamed Faarax Cumaade ee wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.